Kulanka wadatashiga dadweynaha iyo wasaaradda maaliyadda oo ku saabsanaa diyaarinta miisaaniyadda dowladda ee sannadka 2026-ka ayaa habeenkii xalay ahaa si rasmi ah uga qabsoomay Jaamacadda Burco. Kulankani oo ah mid sannadla ah waxaa si weyn u soo agaasintay Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland, iyadoo oo lagu marti qaaday xubno ka socday qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Ujeeddada kulankani ayaa ahayd in bulshada rayidka ahi door muuqda ku yeelato diyaarinta miisaaniyadda qaranka, arrintaasi oo waafaqsan xeerka ismaamulka maaliyadda ee xeer lambar 75/2016, isla markaasina qayb ka ah jadwalka rasmiga ah ee loo maro diyaarinta miisaaniyadda dowladda. Waxaa kulankani qayb ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, oo ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Ismaaciil Mawliid Cabdilaahi, agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Xasan Saleebaan iyo agaasime waaxeedyo kala duwan. Sida oo kalena waxaa goobta ka soo qaybgalay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, mas-uuliyiinta degmada Burco, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka, maamulka Jaamacadda Burco iyo mas-uuliyiin kale. Kulankani oo socday muddo saacada ah waxaa lagu lafaguray aragtiyo iyo talooyin muhiim ah oo la filayo in ay ka soo muuqdaan diyaarinta miisaaniyadda dowladda ee sannadka 2026-ka. Ka qaybgalayaasha ayaa iyaguna dhankooda si gaar ah u bogaadiyey fursadani ay wasaaradda maaliyaddu siisay bulshada rayidka si ay talooyinkooda uga dhiibtaan miisaaniyadda 2026-ka. Mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa dhankooda ka jawaabay su'aalo badan oo ay weydiiyeen xubnaha bulshada rayidka, iyaga oona ballan qaaday in talooyinkaasi si dhab ah loo tixgelin doono looguna dari doono odoroska miisaaniyadda ka hor inta aan loo gudbin daneeyayaasha kale ee miisaaniyadda. Ugu dambayn kulankani oo la qabto sannad waliba bisha Julay waxa uu ka turjumayaa bisaylka iyo hufnaanta maamulka ee wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland, taasi oo u xilsaaran diyaarinta dakhli ururinta iyo maaraynta kharashaadka dowladda. Kulankani waxa uu astaan u yahay dadaalka lagu xoojinayo daafurnaanta, maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo bulshada.
Haddaanu nahay Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, waxaa maanta farxad noo ah inaannu halkan ku soo bandhigno barnaamijka loo yaqaano la tashiga dadweynaha ee ka talagelinta miisaaniyadda oo daraska miisaaniyadda ee sanadka 2026, public budget hearing, inaanu halkan aanu ku qabanno, Burco ku qabanno. Waxaa noo qorshaysnaa oo wasaaradda horeba ugu qorshaysnaa in marba gobol lagu qabto, gaar ahaan lixda gobol. Waa lagu qabtay Hargeysa, Saaxilla waa lagu qabtay. Inaanu annagu maanta Burco ku qabanno ayaanu haddaanu nahay wasaaradda maamulka cusub wasaaradda aanu go'aansanay oo aanu Burco ku qabanno oo daraskii miisaaniyadda iyo falanqayntiisa ee dadweynaha reer Burco. Maanta waxay matelayaan dadweynaha oo dhan bay matelayaan. Jaamacadda Burco waxay matelaysaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Markaa inay maanta halkan aynu ku falanqayno oo daraska miisaaniyadda ayaanu halkan aanu u joognaa. Miisaaniyadda qaranka ee 2026-ku waxay ka shidaal qaadan doontaa miisaaniyadda ka horeysa. Miisaaniyadda qaranka ee 2026-ku daraskeedu wuxuu ka shidaal qaadan doonaa daraskii miisaaniyadda ee 2025-ka. Meelaha muhiimadda la saari doono waxaa ka mid ah amniga, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dowlad wanaagga, wax soo saarka, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee kala duwan. Haddii aan xoog idinka siiyo, xilligii madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, uu yimid ee uu la wareegay talada dalka, waxaa jiray dhibaatooyin dhaqaale, waxaana la dhaxlay in 2 sano oo ka horreeyey ama 3 sano oo ka horreeyey oo 2023, 2024, 2022 oo hoos u dhac ku yimid ku talagalkii miisaaniyadda 11% ama 12% labadaas sannadood. Waxaynu ku dadaalay oonu annagoo kaashanayna dhammaan hay-adaha dowladda iyo shacbiga Somaliland inaanu kor u qaadno oo uu soo baxo oo daraskii miisaaniyadda 6dii bilood u horreeyey oo halkiisii yimaado loogu talagalay. Waxaanu rajaynaynaa inta ka hadhayna inuu kor usii kaco oo aanu gaarno oo daraskii aanu ku talagalay 2025-ka, kabacdina uu kasii bato. Duruufaha dhaqaale ee uu la kulmay waxaa ka mid ahayd In waxyaabo fara badan oo aan ku jirin miisaaniyaddii 2025-ka in dowladdu ay qaabisho oo ay fuliso, oo ay ka mid tahay qaramayntii ciidamada ee madaniga ahaa ee gobollada bariga. Sidoo kale in la kordhiyo mushaharkii ciidamada 50% oo bilaabmay. Haddii Ilaahay yidhaahdo ina uu sii socon doono oo, maxaan ku dhahdaye, kor loo qaadi doono daryeelka ciidamada qaranka Somaliland si difaaca dalkuna uu kor ugu kaco. Waa muhiimadda koowaad ee ay dowladdu siinayso, maxaan ku dhahdaye, in la horumariyo. Mashruuc ka weyni ma jiro in amniga dalka oo markii hore dhibaatooyin fara badan ka taagnayd kor loo qaado oo la soo celiyo xasiloonida dalka, waana la sii wadi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa in gobolka Togdheer ama magaala madaxiisa Burco ay noqoto meel degan oo si wanaagsan kor ugu kacda, dhammaan hay'adaheeda, maxaan ku dhahdaye, dowladdana tayadeeda kor loo qaado. Waxaan rajaynayaa oo aanu doonaynaa inaanu qabanno inaanu Burco ay noqoto, maadaama ay tahay afaafkii laga soo gelayey bariga galbeedka ama xuduntii ama wadnihii Jamhuuriyadda Somaliland, in muhiimad gaara Burco la siiyo oo ay dowladda Burco muhiimad gaara siiso. Taasaanu anigu doonaynaa inaanu ku shaqayno.
Kolley barnaamijka maanta caawa halkaan u fadhinaa waxa weeyaan uun ee ugu muhiimsan waxa weeyaan horta ra'yigiina inaan dhegaysano, aad sidoo kalena aqoon isweydaarsi inaad aynu aqoonta isweydaarsano, oo idinkuna aad waxyaabaha priority-gu siinayo miisaaniyaddu aad barataan, su'aalana aad naga weydiisaan. Marka barnaamijka inta badan siduu soconayay wixii oo dhan agaasimaha sheegay. Waqtiga inta badanna waxaan jecelnahay inaanu idinka idinku soo wareejino.
Waxaynu ku jiraa geedi socodkii diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026-ka. Soomaalidu waxay tidhaahaa dee war la hel yaaba talo la hel. Marka runtii waxaynu doonaynaa inaynu xog fara badan helo. Idinkaa kolley caawa inta ugu badan aynu ugu talagalnay inaynu ra'yigiina, inaad qof kastoo halkan jooga caawa wuxuu jaanis u haystaa inuu ka qayb noqdo ama tala ku yeesho diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026-ka, mudnaanaha waxaa maskaxdiina ka guuxaya. Marka runtii waxaa laga yaabaa inaynu aqoon-yahan fara badan baa jooga, dad badan oo akhyaaraa jooga. Marka waxaynu doonaynaa, inkastoo marka miisaaniyadda la diyaarinayana process bay soo martaa, kani waa mid ka mid ahuun processkay soo marto oo sanadkii kan ka horreeyay waxaa lagu qabtay Berbera, Hargeysa. Marka kolley waxaan isku daynaa bal gobollada iyo dadweynuhuna inay miisaaniyadda ku yeeshaan contribution, sida u ekaanayso, waxyaabahay tabayaan. Marka runtii sanadkan waxaynu ugu talagalay jaamacaddan Burco iyo aqoon-yahankan iyo dadkan inaynu weydiino bal waxyaabaha ay jeclaan lahaayeen inay ku jirto miisaaniyadda iyo siday u fikirayaan. Waxaan is rajaynayaa un inaynu wax fara badan oo annaguna waxaanu caawa diyaar u nahay talooyinkiina iyo waxyaabaha soo jeedisaanba inaanu weelayno, diiwaangelino, markas miisaaniyadda la diyaarinaya in ay qeyb ka noqoto.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ay tahay markii ugu horreysay muddada aynu xorriyaddeenii la soo noqonnay oo lagaga doodo miisaaniyadda ama maxaa ra'yi ka qabtaan la yidhaahdo iyo maxaa idin odhan lahaydeen, sidee ha u egaato, maxaa wax idinku taraya ee laydin soo geliyaa. Mudane wasiir, anugu waa israacsanayaa hadalkayga. Burco Ingiriiskii markaa taariikhdiisa dib ugu noqoto shay walba Burco ku tijaabin jiray, laakiin intan dambe ee Somalilandta aynu xorriyaddeenii la soo noqonnay tijaabadaasi way ka maqnayd meesha. Wixii Burco ka hirgalaana dalkoo dhan way ka wada hirgeli jireen. Aad baan kuugu mahadnaqayaa haddaad maanta miisaaniyaddii halkan keentay. Burco waa magaalo taariikh weyn leh. Waxaan filayaa inay miisaaniyaddu sidaad u qorshaysay ugu hirgeli doonto.
Dee jaamacadda Burco waan anigu waxa weeye gogoshaan dhignay. Haddaynu reer Burco nahay, annagu idin matalayna gogosha dhignay halkan in la isugu yimaado oo wasaaraddii maaliyaddu miisaaniyadda ay ugu tala gashay 2026-ka inay kala tashato ummadda reer Somaliland.
Priorityna ay siisay reer Burco, bacdama ay bartankii dalka aynu ku naalno, afkaaraha bariga iyo dee meelaha ummaddu u baahan in dee dowladda daadejinta maamulka iyo xogaha iyo aqoonta iyo la tashiga iyo waxaas inay soo gaadhaan. Maaragtay, wasaaradduna way ku mahadsan tahay, waana soo dhaweynaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.